Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato Madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto Madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma beddelna, waa anigii uun.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo Maxamed Ibraahim Qabo oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah, iyo wafdiga kale ay hogaaminayaanba. Maanta sidaad la socotaan waxaa ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Waad arkaysaan iyadoo ay bulshada reer Gabiley si qurux badan ay u soo baxeen, iyadoo ilaa xalay culaysyo fara badan nagaga yimanayeen xagga xukuumadda, xagga ciidamada bilayska. Haddana waad arkaysaan inaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah culays kastoo la dul saaraa aanu joojinayn. Waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed u soo baxdeen. Waan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley. Sharaf baad mudan tihiin. Insha Allah 13-ka Noofembarna waxaan rajaynayaa inaad codkiinna ugu hiilin doontaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa ma aha? Sow ballanteennu sidaa ma aha?
Oo isagoo Hargeysa joogay oo xafladdii weynayd ee gobolka Maroodijeex ka qayb galay, wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray inuu Gebilayna inoo yimaado, mudnaan gaar uu siiyey isaga iyo hoggaamiyaha urur siyaasadeedka Mudane Qabyo Tire. Waa ku mahadsan yihiin, waan ku soo dhowaynaynaa gobolka mar saddexaadka. Maanta reer Gabiley waxay muujiyeen isbeddelkii lagu yaqaanay. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Kaah guul! Kaah guul baan rajaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Gabiley waa meelaha isbeddelka lagu yaqaano ee ay ka hana qaado marka la doonayo inay dowladi dhacdo. Waxaa lagu yaqaanaa Gabiley sida uu taageerada ugala laabato.
Rabitaankeena iyo isbeddelkeenna wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadka Kaah ha guulaysto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wakhti dheer baad taagnaydeen, dib baynu ka wada hadli doonaa. Codkaynu u baahannahay inaynu urur siyaasadeedka Kaah ku ridno. Waxaynu odhanaynayna xalay baynu nidhi wafdigaynanu maanta soo dhawaynaynaa, magaalooyin badan bayna sugayaa, waxa Wajaalaa la taagan yahay, Allay Baday baa la taagan yahay. Aad baan iga mahadnaqayaa.
Isbeddel waxaa maanta ka muuqata Gabiiley oo lagu xisaabtami jiray, asxaabta qaar ku xisaabtami jireen inay isbeddelka kow ka tahay, ayaa Gabiiley maanta halkan ay ka muujisay. Annaguna kalsooni 100% ah ayaanu muujinaynaa, insha Allah biidni illaah. Waxaa guushaa inteeda badan leh guddoomiyihii kambeynka Khadre Xaaji Geydh, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, acyaanta halkan iga dambaysee fadhida dhammaan aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay 13-ka Noofembar, reer Gabiilayow.
Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Gaydh, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caan ka ah, ma aha dad Gabiley qariib ku ah. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guura raac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gu iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdoo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato Madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto Madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma beddelna, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeruu idinka doonayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera.
Isbeddelka taageera baan leeyahay.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobollada dalka Somaliland, ayaa Gabiley oo ka mid ahayd gobollada sida weyn loogu soo baxay urur siyaasadeedka Kaah, ayaa waxaa shacabka reer Gabiley kala soo qayb galay banaanbaxa maalinta ololaha ee ururka Kaah. Gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka Kaah Khadre Xaaji Geed iyo sidoo kale hogaamiyaha ururka Maxamed Aadan Qabyo iyo sidoo kale madax iyo mas'uuliyiin kale. Reer Gabiley ayaa saaka muujiyay taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah oo iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo horkacayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley, Caydaruus Cadare. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.